Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo ku xiran kanaalka Macalin Cigaal oo u barateen casharada xiisageeya oo ku saabsan fiisigiska iyo xisaabta iyo la talin dhammaan arrimaha waxbarashada. Halkan maanta haduu Ilaahay waxaanu ka bilaabeynaa fasal cusub, waana physics form 4, fasalka afaraad ee dugsiga sare, haduu Alla idmo. Halkan hadduu Ilaahay idmo laguma bari doono casharo dheerdheer oo sida iskuulka aad ku cajistid, laakiin insha Allahu tacaala casharo yar oo kooban oo kuu faa'iideynaya inaad sii fahantay casharada iskuulka ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Way haddaba bilowno physics form 4, chapter 1, oscillatory motion ayuu ka bilaabanaya. Chapterka ugu koowaad waxa weeye marka 1.1 ka ugu koreeya wuxuu ka hadlaya wax la yiraahdo periodic and oscillatory motion wax la yiraahdo ayuu ka hadlaya. Marka halkan waxaan rabaa in ardayda Soomaaliya aan xasuusiyo, wax walba waxaa jira hab fudud oo loo baran karo. Tusaale ahaan, halkan waxaan iigu qoran "Objectives by the end of the lesson", hadafka laga leeyahay hadduu Ilaahay idmo casharkan marka uu dhammaado. Waa muhiim inaad taqaanid ujeedada ama qodobada lagaa rabo hadduu Ilaahay idmo casharkan marka uu dhammaado. Define oscillatory motion. Oscillatory motion waxa la yiraahdo horta waa inaad garanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kalena periodic motion waa inaad garanaysaa. Period and frequency na waa inaad taqaanaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ku dheeraamaya bilowga casharka hore waay afartaas qodobaana laga rabaa. Marka haye, haddaba halkan uga jeedid periodic motion ayaa wuxuu yahay midka ugu muhiimsan ama asalka ah ama asaaska ah. Waa motion that repeats itself after fixed interval of time ayaa la yiraahdaa periodic motion. Waa socodka soo laabta, kusoo laabta isla meeshiisi ama isla asaga meesha uu ka bilowday, after fixed interval of time, waqti cayiman. Example kuu sheegayaa motion of the hands of the clock, saacadda macnaha isha gacnaheeda sida u socdaan oo saacadda dheer analog soo wareegta, meeshii ay ka bilaabtay ayay kusoo laabanaysaa. Amase motion of the planets around the sun, meerayaasha ku wareegsan qoraxda, sida dhulka oo kale wareegga uu sameeyo oo kale. Sanadkii 365 maalin wuxuu sameynayaa complete cycle ayuu sameynaya, hal wareeg oo dhammaystiran waaya. Intaas waa periodic motion. Haye, oscillatory motion maxaa la yidhaha marka isaga? Is to and fro motion of an object from its mean position. Waa socodka asaga waxaa waaye hore iyo gadaal oo u dhaafahayo mean position ama fixed position, meel cayiman. Wuxuu sameynayaa inuu socodkaas uu hore iyo gadaal u dhaafo meeshaas. Tusaale waa motion of the simple pendulum. Simple pendulum, wahashada fudud socodka ay sameyso oo kale ay tusaale, ama spring movement, moolada socodkeeda oo kale. Marka waxaa u maleysaa inay wixii xoogaa isku qaldamaya. Marka wuxuu ku yidhi NB: oscillatory motion is a type of periodic motion. Oscillatory motionku waa qeyb ka mid ah periodic motionka. Tusaale, motion of simple pendulum waa periodic motion waayo, laakiinse maahan macnaha oscillatory motionna waa yahay, periodic motionna waa yahay waaye. Sidaas daraadeed marka oscillatory motion waa type of periodic motion. Casharka koowaad waxaan niri waxaan ka rabaa baan niri casharka markuu dhamaado inaan naqano oscillatory motion. Waa qeexnay, is to and fro motion. Waxaan ku qeexnay is to and fro motion of an object from its mean position. Waa walaxda oo ka imaanaysa fixed position ama mean position wax loo yaqaano, hore iyo gadaal u dhaafay socodka ay sameyso ayaa waxa la yidhahdaa oscillatory motion. Kaas waan baranay. Periodic motion waa sheegnay, waa motion that repeats itself after fixed interval of time. Waqti cayiman ayuu ku soo laabanayaa meesha uu ka bilowday waaye. Exampleadoodana waxaan kala sheegnay motion of the hands of the clock, socodka ay sameynayso saacadda, gacmaha saacadda ay leedahay, iyo saacadka oo planets around the sun. Oscillatory motionna waa sheegnay. Exampleskiis waxaa kamid ah isagana motion of simple pendulum iyo spring movement. Sidaas daraadeed waxaa ogaanaysaa oscillatory motion is a type of periodic motion, laakiin periodic motion kasta oscillatory maahan, laakiin oscillatory motion kasta waa periodic motion.
Marka insha Allahu tacaala casharada xiga ayaan faahfaahin doonaa haddii Ilaahay intaas casharada kusii xiga. Mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.